Nimanka soo gala deegaankan inaan halka naqanaa la rabaa. Korna waa laga duqooyow hayaa, hoosna xabadaa uga socota. Waad ka adkaahaysiin, waa ka adkaahaynaa. In dadkiisii iyo deegaankiisii ka saaqiday inuu iyo soo duulo deegaankayna yimaado, qofaan ka aqbalayna ma jirto. Nimankaad soo socdood u jeediin 80% waa ajaanib.
Shabaabkii iyo ciidanka ayaa isku milmay. Waxaa arkaysa hadda waxaa la la'yahay taliyo ciidan ciidanka soo hor istaaga. Waxaa ka dhacay taliyaasha ciidamada soo hor istaaga waa la dilayo. Shabaabka inta soo dhex galaan ciidanka lagu soo dhex milmay, ciidamada la qoray sida khaldan loo qoray, ee qabyaaladda loo qoray, ee meelaha laga keenay aan la garanaynin, ee la soo ururiyey ayaa ciidanka laga soo buuxiyey. Jabka ciidankana waa qaabka ciidanka loo soo qoraa sabab u ah, sababtoo ciidanka waxaa lagu soo dhex daray ciidan Al-Shabaab.
Marka taliyaashii ciidamadii lama hadli karaan.
Lama hadli karaan, sababta way dilayaanba. Weer taliyaal badan baa la dilay, waa facts. Taliya ugu dambeeya hadda Jowhar agteeda lagu dilay waa loo socotaa ee aan 14 October haystay.
Labadaa muuqaal ee aad soo wada daawateen waa kaaf iyo kala dheeri. Midna inuu gumaadow u sitaa gantaalaha, midna inuu gooyow goobaha u joogaa. Labadooda mid waa xildhibaan qaran, haddana wuxuu leeyahay saraakiishi iyo ciidamadii isma arki karaan, ciidamo dagaalami karana ma joogaan. Midna waa madaxweyne maamul goboleed, inuu cadowga ka saaro geyiga uu ka taliyo ayuu qorayga u gabraarsaday ou tuutaha u sitaa. Horta ninbaa waxaa laga sheegay meelaan rabay roob ma igu helay. Madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe hadal aan rabay baa afkiisa ka soo baxay. Xasan Niicna waa lagu ogaay doqonnimada, laakiin hadalka ninbau ka soo koobiyeeyey oo ku raalli gelinayaa. Abgaalaanse waxaan rabaa caawa inaan farriin u diro, weliba farriin weyn, gaar ahaan beesha Harti Abgaal. Waa kala qaadayaa caawa. In xaqiiqda laga hadlo ayaa fiican, runta laysku sheego ayaa fiican. Ee hadalkayga si fiican u dhegaysta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga caawa Shabeellada Dhexe ayaan war weyn, war weyn kaaga hayaa. Warkaas oo ah war aad ku faraxdo, ku farxad geliya, qiimo iyo qadarin kuu leh. Waa haddii aad damiir shaqeeya iyo dadnimo leedahay. Caawa buundadii u dhaxaysay oo Baale iyo Mahaday inay go'do oy dunto ayay halis ugu jirtaa. Waa sida loogu durduraayo caawa. Waxaa ciidamo ka gudbaayo halkaas habqanka marayo buundada caawa. Caqligaaga ayaa diidaya, caqligaaga ayaa diidaya. Sidoo kaleetood odayaalo gaaraya ilaa iyo 120 oday oo gobolka Shabeellada Dhexe laga aruuriyey ayaa waxaa loo soo bandhigay sharuudo la yaab leh oo ay laqi waayeen oo ay qaadan waayeen, damiirkooduna sii waayey inay haye yidhaahdaan. Taasina waxay dhaxal siiday in webiga lagala tallaabo oo dhanka Shabeellada Hoose loo gudbiyo. Odayaashaas oo maalmaha dhawaaday lagu haayay Warciise, Biyo Cadde, Caadley, Ceelbaraf, Miirtuugo iyo deegaanada hoos taga. Webigaa lagala tilaabo odayaasha. Hadalkayga si fiican u dhegayso, yuu kula fududaanin. Hase haatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Xasan Niic oo soo hunqaacay. Marka hore madaxweynaha sharafta leh ayaan ku hormarayaa. Intaana ku hormarin laakiin hal baan kaa codsanayaa. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro sii sheergaray, Laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Caawa Shabeellada Dhexe fariin mugweyna iga soo gaartay, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wuxuu taagan yahay Shabaabka gobolka Shabeellada Dhaca ku jira ma ahan in hal xabbo uu ka badbaado. Cirkana waa laga duqaynaya, dhulkana waa laga garaacaya. Waxaan rabaa beesha Abgaal inaan idhaahdo: Abgaalow, gaar ahaan Harti Abgaalow, dhulka maanta loo socdo Harti Abgaalaa degan. Wacayslaa ceeboobay oo wiilkoodii garab istaagi waayey, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqay waayey oo ceeboobay. Harti Abgaalow, waayada dhowaay qaarna waxay ilahaayeen: "Aaway madaxweynihii stateka Hirshabeelle?" Qaar dhallinyaraana warbaahintay ka dacaayadaynaayeen. Caawa asigaa tuutaha gashan oo furunta hore taagan. Sida Wacaysle ay u ceeboobeen u ceebooba oo Cali Guudlaawe kahara oysan ahayn wiilkiina intaad garab istaagtaan, asigoo lugaynaya webiga luku geeya, webiga luku geeya, adinkoon gaari saarinaha oo saa ugu hor ordaysiin, cadowgana webiga ka tallaabsiiy. Hadalkaygu waa fariin intaas ku kooban. Waxaa ii soo haray Xasan Niica ii soo haray oo iska soo hunqaacay. Horta fariinta waa ogahay, waa soo koobiyey. Reerka uu ka soo koobiyeeyeyna inaan hebelow ka soo koobiyey ina idhaahdo waxba micnaa ma samaynayso. Waa yeelow afkaaga horyaan ilkahaaga tiriya, waxba tari mayso. Sargaal ha ahaato, ciidan ha ahaato, way wada dhinteen, laakiin qof waktigiisa dhimaaday ayaa dhinta, qof waktigiisi le'day ayaa dhinta. Ciidamadana loo dacaayaday maayo taas asoo xildhibaan ah oy amnigiisa ilaaliyaan. Hadday taasu la naqatay ciidamada, waxaan leeyahay war raalli ahaada, sharaf iyo karaamo, annagaa idinka raalli gelihayn oo garabkiina taagan. Waxaa ii soo haray caawa Shabeellada Dhexe. Anigu meesha looga yimiday horta ma garan karo. Xalay Shabaab dhulkaa lala simay, maantayna webigay ka tallaabeen. Wax yar oo difaac difaac raacdareeb ah ayay reebteen. Caawa webiga buundada ku taala habqankoodaa sii yaal, odayaashina waa rarteen, meelay gey doonaan anigu ma garanayo. Abgaal jaanis bay haystaan caawa iyo wixii ay kaashanayeenba. Shabaab waa tegay, ha laga daba tago. Intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.